Karibu, karibu nyumbani mheshimiwa. Karibu sana. Karibu, watu wako wanakupenda. Mbele. Haya, haya, haya.
Ilaaha mahadleh, Ilaahaygii wanaag iyo caafimaad iyo amni nisugu keenay ayaa mahadleh. Waxaan baaq u dirayaa midda ugu horraysa dadkii reer Tarbaj, dadkii reer Wajir East oon jiiraannaanay, dadkii reer Mandera South iyo Mandera kulligood oon jiiraannaanay West, dadkii Soomaaliya oo xaduudka oon jiiraanka la nahay, aan kulli baaq u diraa oona mahad u celinaa kulligood. Waxaan mahad ugu celinaa kulligood amniga ay jecel yihiin. Waxayd ka aragtiin dhulka kala ka dhaca, dadka dhulkaas degan kulli waa dad ammaan jecele. Dad yar oon ammaanka jecleen ayaa dhibkaas keena, ama dad shakhsigooda doonana ayaa dhibkaas keena. Jiiraanka kulligoodaan mahad u celinaa, waxaana ku boorinaa in aan ammaankii ka wada shaqayn. Taas waa fariinaan dirahaya, taas waa fariinaan dirahaya. Midda kale, waxaan mahadda gaar ahaanna ugu celinaa dadkayga reer Tarbaj iyo dadkii reer Kutulo ayaan mahad u celinaa. Maxaan mahad ugu celinaa? Waxaan mahad ugu celinaa shali markii ay doorashada aheed ayaan in imaaday oon indhahay waa in khidmayna madaxweynaha ku jiro dadka ka kala cararayiinoo waa laga xoog badan yahay laleeyahayna ila soo raacaye, ila dhisaan indhahay, anigana isoo dhisaan indhahay. Madaxweynihiina waa ila soo dhisteen oy noqotay Tarbaja gobolkan meeshaas madaxweynaha ninka kaloo la tartanna aad ka hormaray Tarbaja ay noqotay. Anigana waa i soo dhisteenoo si baaxad laad ii soo dhisteen. Waxaan mahaddaas inkugu celinaa idinkoo hadalkayga qaadateen oon jidkoo isla raacan ayaan mahad inagu celinaa. Waa dhici kartaa markaad codka ii ridayseen in ninkan Xuseenna waa un aaminaynaa moogiye wixii laga cabsanaa waa jiraan inaad qabteenaa dhici karta oo kalsooni aad ugu qabteen ood aniga aaminteen aad igu soo raacdeen moogiye in idinkaba say wax noqon doonaa ay inka jirtaa dhici karta. Laakiin tiina run ay ahayd, meesha aan tilmaanina run ay noqotay. Haddana waa inkugu celinaaye, insha Allah waqtigayna gaari doontaa, waana tashan doonaaye. Meeshaan in tilmaami doono qof oo muddo fiirinayaana kuna dhex jiraan ahee, meeshaan in tilmaami doono madaxweyne iyo governor iyo senator iyo women rep iyo meesha la mari doono dalka u socda haddana waa in sheegi doonaaye, waana qaybsan doonaaye. Jidka inay isla raacnan waa inka rabaa, waa lagu liibaana. Midda kale, waxaan mahad u celinaa askarteenni meeshaan joogtay, ama SOG ha noqoto, regular police ha noqoto, NPR teenna ha noqdeena, macawiisley iyo dadka la wada shaqaynaya kulli mahadaan u celinaa. Maxaan mahad ugu celinaa? Waa dhib ayay ku jiraan dadkii noo heegan, dhib ayay ku jiraan, laakiin waxay u gegsanayeen inay waddankoodii canshuur ayagana biilkooda siinaya inay wada ilaaliyaan ayay culays u qaateen. Dadkoodina si fiican ula shaqaynayaan, wada jir ay ku wada shaqaynayaan oo dadka inay difaacaan ayagoo chain of commandkoodii raacaws madaxweynaha u koreeya. Tillaabada iyo talasan ayay qaateen, idinkana gacanaad ku siiseen. Wanaaggaas ayaan mahad ugu celinaa. Askarteennan inay wanaaggaas wataan rabaa, shicibkeennan wanaag aas wada sidoo aan dowladda wanaagsan u wada dhisna, tii ayaan inka rabaa. Waana mahadsantiin kulligeen. Adduunka dad meel isku joogo isku istaagid waa dhacdaa. Ha lisa sabra, wanaag iyo meesha weyn ha laga fiiritiin, ha laga wada. Sidaa daraaddeed ayaad Ilaahay amniga nagu sii niyadiinna fiicanna meel kastoo la dirona biyaa laga helaa. Waxaa waaye niyada Ilaahay dhaalacdaa, idinkana dad sanaastiina wax kullin waa in hagaagi doonaan. Taasaan raacno.
Duciyane waa liin duco raabiin nunku darafaan jirnaa, waa in ducoyn. Waxaan kugu ducoynay ninka maanta wiilkan soo dhisay oo gambar soo geli ducdaynin waa qaba meeshin joogna waa u ducoynaa, asagana waaba u ducoynaaba. Annaka darafta jirin barga umaba qabaynin meel hebelaas qabanaya, meel qabanaya Xuseen Cabdibarrin laleeyahay. Annakaasba meeshaas naga dhaqaaleeya, annakaas biimbiigaynaya, annakaaba habeen dhaar ku faanayn. Horta idinka dhexdiina jooga inaad barg wax sheegtiin maba ku jirto sideedaba horta.
Warnimo yahow, dharaar walba hashaada hadday dhicista, caanana iska helaynin, faa'iida kuma laha horta. Ninkan wax badan soo halgamay, Ilaahayaa maanta u qoray. Haddana markaan guriga bilowdeen ree abbay oo ka jooga ha yeelina. Haddaas guri u hayno nunkuna imaad Ajuraan guri urna runte. Wallahi kurayna baan Xuseen Cabdi Barre soo bedelayna anugu. Soo ma jeedaa meesha Betela uu la yidhaahdo MP u yahay, MP Faywa, MP Dugoodiwa, meel kasta MP horta u yahay. Soo ma jeedi tolkeeda asu yahay MP. Ani Betela waan ka imaaday, furuntaasaan jiraa kurhayn wallahi Ajuraan asu dhacaas waa ka warqaban malaynaa. Warnimo yahow, labadii wiiloo kulu dhalatay kiis ku raysataan un la raacaa. Haddaan kor MP yaalaan dhisayne, wallahi calaamadan ku arkayna ninkan ku aragno nuku.
Waxaan u malaynaa geeljiraha waxaa la dhahay usha meeshiis ka goynaya asoo garanaa aasku weydiinaya intee laga goynaa. Muxushmaa Xuseen Cabdi Barre waxaan u malaynaa dhulkan waxa laga qabanaa waa geeljiri oo kaleeto meel asmoogii maanta ma laha. Nin orod siyaasada ku soo galina maaho, waa nin waqti badan oo badan siyaasa u soo halgamaya oo dhulka intaad meel hablaad wax ka qaban leed, haddaad soo geli leed meel hablaad wax ka qaban leed, nin u diyaarsanaasahay. Maasha Allah, arrintii ideedna waa ka soo baxaa. Sidii kalena waaba la sheegay, bili weyn ayaad leeyahay, dhulku waa burwaaqa. Haddana xoogahoo dhulkan adyar xun yahay, madaana bargaas ka ducaynaya, iyadana cawadaad bash le insha Allahu tacaala. Reer Kutulow waxaan leeyahay, war baasha siyaasad la yidhaha nime lacag looguma dhergo. Hase waxaan hadda maanta soo doorna waa MP. MP waa dhul, waxaa waaye waa mandaliyo iyo maarata dowladnimo. Looguma dhergaayo lacag maanta jawaabkeena gasha looguma dhergaayo. Laba shay aa laga helaa, waa looma waa lagu ilbaxaa, waana lagu akhristaa. Ninkan xoogga ha lagu saaray inaas ilmaha meel sare geeyo, inaas scholarship dad u dira, inaas maaragtay barkood dhogtayaal dira. Waxaan xoogga ha lagu saara basir bihalla dadka wada tabarey, laakiin maanta jaabkeen lacag wada gasha ma heli kara. Marka ninkan waxaan qabaa waxyaabahaas qaban kara aan xoogga ku saarna. Marka waxaan qabaa ninkan kursiga lagu soo celiyay haddaan mandhaliyo iyo horumar aan rabna. Haddaan rabin waa gooni.
Kale waxaan u celaynaynaa Mheshimiwa Xuseen Cabdi Barre. Waxaan ogsoonahay meeshaan iyadoon habeen la saaxanaynin, dharaar la hergelaynin, dharaarta hataa la dhudhuumana. Maanta meel Allah meeshiis rabtaa saaxani, waqti Allah waqtigaa socotaa saaxani aa soconi. Ilaah maad iskala inta ka sokaysa asaa iskala guushaas asaa dhali. Ani waxaanin leeyahay reer Tarbajow, laf dhuux la ii dhagax mar baa liisla helaa. Haddanay furdud noo furan tahay. Ninkaa waa ninkiin intaa soo sana aan ku riyaaqayna. Runta ahaantii uma dhahaya kana maanta ciddaada ciddiina, laakiin waa hurdi wayne, waa hergeli wayne, waxba aan jirna. Waa kuwaanay, waa kuwaanay, waa kuwaanay ilaa ay jidadkan intay NGOs dhammaala dowladda ay ka go'dool dhaa. Meeshaas waa meel lama maraana, waa xara Al-Shabaab nool dhah. Maantana meel Allah meeshii rabnaan maraynaa, habeen ahaata, dharaar ahaata, waqti Allah waqtigayn rabaan soconaynaa. Maadaama oon freedomkaas aan helnay, ilaa inta ka sokaysa ninkan awisaas ku imaada meeshaan kilix maaha, ilaa iyo 50 iyo meel kastay arrintan ay xiriirtaa oos dhammeesha tiri. Waxaan inga baryaa, waxaa la yidhi korkeeda si loo xogo hoosteeda looma qori, idinkaba wax garto.
Waayeebahayo bisinkaa la qabsadaa. Baraa galay baarlamaan, balaayadii waa dhammaatay, beerihii waa wala baxeen, baldoosihii waa buqeen, baasiri boqolaas ahaay bilin adigaa ka dhigay, bilcamihii baay lahaay, saqiirihii buraarugaay, baarbaarteennii beeysi baxsaa weebonuume. Baraa galay baarlamaan oo balaayada soo dhameeyey. Arbaraa boqorkeeniyow, bulshadu waa buuqsan tahay, kolbaba beesa ay rabaani balaayaan soo marnee inaan wala buuqnimaan ayadaha beydka dheer iyo Baqara waa inayn akhrino. Baxsaa waa eebbahayo bisinkaa la qabsadaa. Baraa galay baarlamaan, balaayadii waa dhammaad. Baree boqorkeeniyow, bulshadaan reer Wajeernaad ay kuu baahan tahay. Ruux kale soo bixin mahayna, barsad noo dhiga mahay, buunkalax yeerini mahayn. Baraa galay baarlamaan, bartiisa markaan arkayna boraygaal wixin lahayn waa inay balangaal lugoy, wixiin wiil boqor lahayn waa inay buunkalax wadaan, baarbaarteen noo dhammaalo waa intii balaqley ciyaar. Ninkii loo baahanaay baree boqoraa imaade, raggaan wala belida xiran oo baranii booska furo.
Gabdhaha iyo macal odayaasha hore ninka MP-ga waa ammaaneen, anuna horta hadda waa u ducoynaa. Waxaa la dhahay Ilaahan amar waa albakri idaa jaa alif waa qur'aan dhigin amarkii Ilaahay ajil waa ma dhaafaan, Alla keena eed ma leh. Iji Ajuraan Afrikaan dhammaale islaamka neebey ninkii ku qaba aqooni nimaan kuu qabin aqoonba ammaantaaday wadaani. Ilaahan ku baryaa ugaasnimo duubani ushaan kuu dhibin, Allah kaa dhiga abshir. Ilaahan guulli waa go'a gabay laga galaa, guulaanta laga cabaa, meelkoodan ay bii galaan, gelgele iyo goomool gideer guraar labadeeda gaari gamboolo iyo gurdimo gamuus iyo gacanka libin guduudka owlihii guji labadiisa gaargagaabe iyo gudu wajar gantaalka fiintamayo guryaalka urkooda iyo godadka lagu bixi waaye guulahay ayaga maraga ay guntaani geesigeena baroomigay soo galay waxay guuxay gaaladii waa la waayey. Ilaaha ku garab gala.